Macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda dugsiyada dhexe fasalada sideeda, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa mar walba horumar iyo guul iyo inaad waxbarashada midho fiican aad kasoo hoysaan. Waxaana waxa weeye waa hadba marka waa tabacan beerta oo kale iyo xoolaha la gelinayo, waxbarashada saas kale weeye. Qofba inta uu tabco au dadaalo unbuu hadhow ku farxayaa. Marka waxaan laydinku heelan yahay maamul iyo macalimiin iyo wasaarad iyo dowlad iyo xukuumad, dhammaan bulshada waxay maanta u heelan tahay ardayda sida meel fiican u gaari lahaayeen. Ardaygu sharaf buu leeyahay. Marka dariiqa isagoo maraya la arko wax wanaagsan hadduu hayana waa loo celiyaa. Waxaa la yidhaha ardaynimadii ayuu ardaygaasi dabaqay. Qofka ardayga oo meel xun ku sugan haddii la arkana waa laga naxaa, gaar ahaan markuu balcadii iyo maradii maryihii caddeynaya ardaynimada awato. Marka markasta waxaan kula talinaynaa inaad ku dadaashaan waxbarashada, barnaamijkan fogaan araggaana aad ku dadaashaan inaad ka faaidaysataan. Marka waxaan mar labaad mar kale iskuman doonaa barnaamijkeena waxbarasho ee fogaan barashada ay ka imanayaan idaacadda telefishinka iyo raadiyoga idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waana maadada sayniska. Waxaan noqon doonaa kolley insha Allahu tacala casharkii u dambeeya kana tirsan cutubka 13aad. Macalinkeeda horjeedna waxaa la dhahaa Cakaal ama Xasan Cakaal Raage. Saan hore u sheegay, waynu isku cusbeen, waxaana inoo kooban kulle ardayda dugsiyada dhexe inaan saarano kulankan fogaan barashada. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan kulamo dambe iyo iskuulle kale aan isku arki doono. Meel kastoo aad joogtaan ku dadaala waxaa laydin soo gudbinayo oo adigu isku noqon waalidkii iyo macalinkii iyo maamulkii awalba ku horjoog ku xisaabinayay doorkeeda aad u gal. Taasi waa waxa weeye waa taladii iyo tusaaleyntii macalinimo. Cashirkeena waxaan ku xidhaynaa kii hore, wuxuu ka hadlayay dhulka iyo hawada sare. Si gaara wuxuu u daraaseynayay xidigaha iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Waxaanu soo sheegnay cilmiga xidigisku inuu ahaa cilmi aada u qaaliya u qiimo badan bulshada Soomaaliya dhexdeeda. Saynisyahanka keliya ay Soomaalidu lahayd ama ay haysteen wuxuu ahaa qofka xidigayaha ah. Qofka xidigayaha markaa laba noqon jiray: qof bulshada u faa'iideeya oo wax wanaagsan uga faa'iideeya cilmigan, iyo inuu noqdo qof bulshada ku kalifay inay dembiye galaan, Ilaahay ka gaaloobaan ama shirki ku dhacaan, oo markasta waxa isagu dhahdo ay u qaataan wax xadiis oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Maya, saas maaha. Sayniska iyo cilmi falaga faa'iidada keliya laga helay waxa weeye in lagula socdo cimilada, in lagula socdo nolosha aynu ku noolnahay, lagu maareeyo. Arrinta u muhiimsan waxa weeye tirsiga xilliga. Waxyaabaha u muhiimsan ee haddii lagu weydiiyo laga faa'iidayo cilmigan ama maadadan ama cutubkan aan baranayno waxa weeye xidigisku inoo dhalayaa waa tirsiga milaga ama tirsiga xilliga. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa in la barto arrimo badan oo ku saabsan maareynta nolosha. Maxaa ka mid a maareynta nolosha marka aan leenahay, ardaya? Waxaa ka mid ah xilli in la barto xilliga xilli beereedka, dadku inay yaqaanaan xilli beereedka. Xilli beereedka marka aynu leenahay, waxay markasta beertu ku xidhan tahay roob. Roobkaasna waxa weeye wareeg xilli ayuu ku xidhan yahay. Waxaynu nidhi 365-ka maalmood, 365-ka maalmood ee sanad ka kooban yahay, waxaa ka dhalanaya wax la yidhahdo afar xilli. Afar xilli baa ka dhalanaya. Afarta xilli maxay kala ahaayeen? Waa gu, waa xagaa, waxa weeye dayr iyo jiilaal. Marka xilliyada in looga faa'iideysto oo laga tirsado oo bilihii roobkii la ogaado xilligii, si nolosha lagu dabaqo waxbeerashada iyo Iyo qorsheyntii nolosha bani aadamka o dhan. Taasi waxay markaa ku saabsanay xidigaska. Toddoba xidig baa jira oon soo sheegnay. Baa qodobadaad xoogga saari doonto xidig walba inaad barato magaciisa, magaca oo ad u abtirin darto karto, sida ka aynu nidhi todobkii, libaaxii, nin la gegay, qolooyinkii noocaas ahaa, xilliga la magaciisa. Laba, inaad barato xilliga la arko. Xilliga waa intaynaan u gelin cashirkan ayaynu kii hore waxa iska weydiinaynaa ama iska xasuusinaynaa. Meesha ama cirka jihada laga arko, jihada laga arko ee cirka, jihada laga arko marka laga hadlaye xagga cirka la fiirsho ama la eego. Ugu dambeyntii inaad barato bal xidigaha aynu soo sheegnay waxtarkooga. Waxtarkooda maxaa u muhiimsanaa soo sheegnay? Waxaa muhiimsanay dadka badmaaxyada ahi ay kula socdaan jihooyinka iyo halba halka ay marayaan iyo xilligii wax badan ay ka eeganayaan. Badmareenka, badmareen. Maxaynu nidhi markaa? Xidig inaad magaciisa taqaano, xilliga la arko, tusaale ahaan hadday wakti tahay, hadday tahay bilihii marka loo eegayo ama habeennimadii, jihada laga arko, xilliga dhinaca waqooyi, dhinaca koonfureed in la yidhahdo, iyo waxtarka ama faa'iidada laga helay inay ta baratan. Waxaa ka mid ahayd cashirkeenii hore. Sawirka wanaa isku day kartay xidigaha inoo sameeya. Maanta waxaynu imanaynaa haddaba cashirkii labaad ee cutubkaas 13aad ee ka hadlayay dhulka iyo hawada ama gibilka. Waxaana la odhanayaa dayax gacmeedyada. Dayax gacmeedyada markaa labaa loo qaybinaya, ardayay: mid dabiiciya oo natural ah iyo mid darsameeya. Marka darsameeye laleeya waxay waa man-made, bani aadam baa farsameeyey. Markastana waxa ku farsameynaya bani aadamku waa rabitaanka Ilaahi subxaana watacaala iyo ogolaanshihiisa. Waxda marka darsamee laleeyahay, wax bani aadamku ay la dhasheen oo ay sameyn karaan awood lama jirto, laakiin waa cilmi Ilahay ummadda u furay. Waxaa la dayax gacmeedka u sameeyey u horreeya darsameega ahaa 1959, 1959-kii ayaa Ruushku diray. Waayo marka dayax gacmeedkaa baxay laga yimaado, qofkii u horreeya cagaha dhiga dayaxna wuxuu ahaaba Maraykan, 1969 baa la yidhi. Waxaasoo dhan taariikha lasoo maray. Halka maanta la degayba, iyadoo nolosha dhabta ee bani aadam ku noolaan karaa ay ka suuroobayso dhulka aynu ku nool nahay, halka laga doonayana inta badan ay faduul tahay. Haddaba balansu eegno slideka halkaa inoogu yaala. Dayaxa gacmeedka labaa loo qaybiyaa: mid dabiici ah oo Eeba abuuray, mid darsameeya. Waxaana ku wareegaan meere. Waxaad odhan doontaan labaa loo qaybshaa: mid darsameeya iyo mid dabiiciya. Dayaxu waa dayax gacmeedka dhulka, sababtoo ah waxa uu leeyahay khad uu ku wareego dhulka dushiisa. Dayaxan the moon aynu u naqaano, dayaxaas laftiisu waa dabiici. Waxaa la yidhi wuxuu ku wareegayaa dhulka. Dayax gacmeedka hadda macmalka ah, kaas tusaale isagu yahay dayax gacmeedka dabiiciga ah. Kan laakiin aynu leeyahay dayax gacmeedka macmalka, adoo halka akhriyaya, waa makiinado la sameeyey oo loo ganay hawada sare iyada oo la adeegsanayo sayruuq, madfac, ama iyadoo la adeegsanayo madfaca la xambaaraya ee hawada sare geynaya. Marka maxaad ku qeexaysaa dayax gacmeedka darsameega ah ama macmalka? Waxaad si kale haddana u dhignaad ku qeexi doontaa: waa gaadiid loo adeegsado in loogu safro hawada sare ama cirka iyo dayaxa iyo meerayaasha kale. Aan ku celina mar labaad. Gaadiidyada aad taqaaneen waxaa ka mid ahaa gaadiidka dhulka inaad taqaanay oo baabuurtii ay lamid yihiin, gaadiidka cirka oo dayaaradahiiya, gaadiidka badda oo doonyihii iyo maraakiibtiya. Kan waxaan odhanaya waa gaadiid loo adeegsado in loogu safro hawada sare ama inta ka baxsan dhulka, si loo gaaro meelo badan, warbixino loo keeno. Shaqooyinka dayax gacmeedka. Dayax gacmeedku shaqooyin badan buu baniadamka u qabanaya. Dayax gacmeedka waxaa loo adeegsadaa isgaarsiinta raadiyowga ama TV-ga ama telefoonada. Waxaa maanta warbaahin jirta dunida ee mid walbaba satellite walbaba ku kale usii gudbinayo, mid kale mid kale usii gudbinayo, ee maanta laisku xidhan yahay loo noqday sida dad qol ku wada jira. Waxaa ka caawinaya waa dayax gacmeedyada. Badmaaxidda iyo in lagu ogaado halka ay joogaan maraakiibta iyo dayaaraduhu. Markab lumay ama markab la ogaa la rabo in lala socdo xaalkiisa iyo halka uu joogo, waxaa lagula soconaya satellite. Marka dusha sare la joogana, dhulkii iyo badihiiba si fiican baa looga arki karaya, iyadoo fogeeyayaal iyo arrimo lamida la adeegsanayo. Waana cilmi la xidhiidha physics, dhinacan kala xidhiidha juqraafi, oo si faahfaahsan dugsiyada sare aad ugu baran doontaan haddii la idhaa. Marka haddaba qodobkaas muxuu inoo sheegay?
Badmaaxidda, badmaaxid maxaa looga jeedaa? Qofka badda ka shaqeeya ama badmareenka ayaa la badmaax. Waana in lagu ogaado halka ay joogaan maraakiibta iyo dayuuraduhu, oo haddii ay lumaan iyo haddii lala soconayba iyo haddii la caawinayo oo cilada ku yimaadaan ay warbixino la kala qaadanayo. Qodobka saddexaad, la socodka cimilo gooreedka iyo saadaalinteeda. Cimilo gooreed halka waa su-aal aan rabna in qofka uu dib isku weydiiyo ama ardayga dib isku weydiiyo. Cimilo gooreed casharkii u horeeyey ee cutubkii hore ayuu ahaa. Waa xaaladda cimilo ee ay meele ku sugan tahay muddo gaaban ayaa lagu define garayn jiray ama lagu qeexi jiray ereyga la yidhaahdo cimilo gooreed. Haddaba la socodka cimilo gooreedka iyo saadaalinteeda, cimilo meesha ay leedahay, cimilada meesha ka jirta in lala socdo, wax laga tilmaansado, si gaara loo qorsheega loogu xiro nolosha markaa jirta, waxaa loo baahan yahay adeegsiga aaladda la yidhaahdo dayax gacmeedka ama qamar sanaaciga ama waxaa loo yaqaano spaceship. Khayraad ku jira dhulka hoostiisa sida macdanta, shidaalka iyo biyaha, kuwaasna waa lagula socon karaa. Khayraadka badda ku jira, ka ku jira dhulka, kuwaasoo dhan waxaa loo adeegsanayaa in lagula socdo dayax gacmeedyada. Markaasaad maqlaysaa dayax gacmeed meel heblaaye maraya ayaa meel heblaaye sawir ka qaaday, wuxuuna soo gudbiyay macluumaad noocaasa. Macluumaadkaas waxaa ka mid ah la odhanayaa in badda eriyada halkaasa fogaanta intaa jirta ay ku jirta macdan noocaasa ama shidaal noocaasa ku jiro. Taasi waxay faa'iideynaysaa in dayax gacmeedkii looga faa'iideysto arrimo la xidhiidha teknolojiyadda, lasoo bixidda khayraadka, la socoshadooda. Haddaba inagoo haddaynu nahay dad Soomaaliyeed ama aynu nahay dadka Afrikaanka ah, weli waxaan la daaladhacaynaa inaynu arrimo badan ka horey kuwan aynu bal guul ka gaadhno. Bani aadamku markaa waxa weeye qolaba meel bay maraysaaye. Qolooyinka dayax gacmeedka iyagu gaadhay waxqabadkooga waxa ay soo gudbinayaan waa waxa inaguna aan daraasaynayno ee la doonayo inaynu wax badan ka taransano. Waxa la isku dhaafina wax kala maha, ardayay, waa aqoon. Ka halkaa gaadhay waa ku saadaan kasoo bilaabay ABCD ama alifbeetadii hal hadba luqada ku baranayay. Waxaa la isku dhaafo waa aqoon, aqoontii loo rogay mid practice. Waxaan haddaba kusoo gabagabayn doonaa qaybta saddexaad ee casharka oo ku saabsan waxa uu ka shaqeeya dayax gacmeedku. Dayax gacmeedku muxuu ku shaqeeyaa? Dayax gacmeedku waxa weeye aaladahan technologyga ama aaladahan gaadiidka loo adeegsanaya way kala duwan yihiin. Qaarba si waa u shaqeynayaan, qaarba ka maarmi karin inay helaan hawo, inay helaan shidaal, inay helaan biyo. Laakiin kan wuxuu ka kooban yahay habdhisyo kala duwan, sida jirka bani aadamka uga kooban yahay habdhisyo kala duwan. Waynu isku odhan jirnay lixda habdhis iyo kuwa la shaqeeya ama ay wadaa caawiyayaasha. Halkaa waad akhriyaysaa. Haddaba qodobkaas waxau ku saabsan yahay waxuu ku shaqeeya dayax gacmeedka. Dayax gacmeedyadu waxay leeyihiin habdhisyada soo socda. Afartaa waaxood ayaad u kala qaadaysaa, insha Allahu tacaala xafidi doontaa, haddii lagu weydiiyo uga jawaabi doontaa, si faahfaahsanna aad cutubyo dambe ugu dhigan doontaa. Iltamareed ku yimaada ilayska qoraxda, source of light buu leeyahay, kagana faa'iideysanaya tamarta cadceedda, maadaama in badan ka fogaana dhulka. Awood qabasho buu leeyahay oo hadba meesha uu joogo uga qabatimayo. Awood gudbin macluumaadka iyo warbixinada iyo sawiradii uu ku gudbin karayo. Waxqabadyo meerto ah oo habaysan. Waxa weeye marka laleeyahay meerto, si joogta ayuu ugu baahan yahay ama u adeegsanayaa, islamarkaana waa habaysan yahay, waa isku dibadhacsiino, midba mid bay qaabilaysaa, waa shaqeyna, waa functional marka laleeyahay waxqabadyo. Halkaas marka waxaan kusoo koobaynaa bal waaxiyuu ka koobnaa dayax gacmeedka oo weliba aynu u baranayno ama aanu tilmaano si guud oo dulahaaneed oo inaan si hoose inaan u eegaynin. Haddaba waxaynu halkaas uga tallaabi doonaa qeybta u dambeysa ee layliga oo casharka oo ah layliga. Halka waxay nagu muuqan doonaa toddoba su-aalood. Toddobadaas su-aalood markaad isha mariso ama aad akhrido, waxay dib ay ku xasuusin doonaan qaybihii guud ee casharka ama cutubkan. Kow, halkaa waxaa ka maqan oo qoraalka imka aan ka muuqan tiradii koobaad ee number one. Waxaa la kow, sawir urur xidigeedyada oorsaha weyn. Sawir urur xidigeedyada oorsaha weyn oo kii aynu naqaano todobka. Adoo labada xaraf raacaya A iyo B ama ba iyo ta aynu ka wadnay, adeegso midabyo si aad ugu muujiso todobka. Sawirka waxaad ka heli doontaa shaxdan slaydhada aynu soo akrinay, buuggaagan waad ka helaysaa. Adeegso midabyo si aad ugu muujiso todobka. Marka.
Kaa su-aasha waxaan ku celinaya ardayga si u fahmo. Waxay ahayd su-aashu aad fahantaa waa jawaabta barhkeed. Ha ku degdega inaad ka jawaabto su-aalahan, qaado, akhri. Markaad akhrida kadib, adoon ka jawaabin, buggii horta dib ugu soo noqo. Su-aasha labaad waxaa kula adeegsan midabo kala duwan si aad muujiso xidigta cidhifka ama xidiga la qiblada. Laba xidig baa halkaa laga doonay inaad sawirto, waa todobkii iyo kii aynuu naqaana xidiga cidhifka ama xidiga qiblada. Su-aasha labaad, sidee ayaa xidiga cidhifka u caawiyaa ama xidigta cidhifka u caawisaa badmaaxyada? Dadka badmaaxyada ah waanu soo akrinay, bogood ka helaysaa. Sidee u caawisaa? Maxay ka faa'iidayaan? Su-aasha saddexaad, waa maxay faa'iidada ay u leedahay xidigta cidhifku dadka muslimka ah ee ku nool Geeska Afrika? Dadka muslimka ah gaar ahaan waa lagu soo cayimay Geeska Afrika, inagu aynu horeyno weeyi. Su-aasha afaraad, sawir urur xidigeedka nin la gegey. Urur xidigeedka nin la gegey. Weli waxaan soo arkaynaa qaybihii urur xidigeedyada ama xidigyadii waaweynaa aynu baranaynay. Kii hore waxaa ku jiray todob, xidigta cidhifka. Kan imika la weydiinaya su-aasha afraadna ama weydiinta afraad waa nin la gegey. Midda shanaad waxa weeye ood akhriyi doontaa buuggan aad kala socon doontaa, bilaha sanadka kuwee ayaa la arkaa urur xidigeedka laxaha degaankaaga, halka aad ku nooshay? Ardayo, meel kastoo aad ka dhegeysanayso idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta telefishinka iyo qaybta raadiyahaba, oo arday aad ka tahay, buugga inaad haysato, waxaa lagu weydiinayaa degaankaaga bilahee baa la arkaa xidigta laydhaa urur xidigaadka. Markaa su-aalaad kaa daaweyn hadday tahay macluumaadkaada ay haynin, waxaad la kaashan doontaa dadka deegaanka ee da-da iyo waayeelka aqoontaa leh, waanaad kasoo jawaabi doontaa. Mar kastoo aad heshana waxaad aad la wadaagi doontaa walaalahaga ama asxaabtaada wax wada baranaysaan. Su-aasha lixaad, waa maxay qiimaha dadkii hore ay u lahaayeen urur xidigaadyadu? Oo kusoo barnay cashirkeennan qaybtiisii u horreysay ee maalinta hore baxday. Waa maxay qiimaha dadkii hore ay u lahaayeen urur xidigaadyadu? Su-aal baa kusii ladhan ama ku lamaa halkaasi oo ku odhanaysa, sidee ayaa urur xidigaadyada u caawiyaan nolol maalmeedka dadka? Dadkii hore maxay qiimo ugu fadhiyeen? Markaa kasoo jawaabto, waxaad iman doontaa sidee bay noloshooda u caawin jireen inay bartaan ama ay la socdaan xidigahaas. Su-aasha toddobaad, adiga oo la kaashanaya waayeelka degaankaaga, urur xiriir ka dhexeeya bilaha Soomaaliga, xidaariska iyo cimilada Soomaalida. Halka waxaa ku qarsoon waxa weeye urur xiriir ka dhexeeya bilaha Soomaaliga, xidaariska iyo cimilada. Halkan waxaan ka gudbaynaa wixii la odhan jiray layligii. Halkan baad mar labaad sheegi doontaa, arday, meel kastaba aad joogto, meel kastoo aad joogtaba. Waxaanu beeranaya dayax gacmeedyada. Waxaan kusoo noqonaynaa ujeedooyinka casharka maanta ama wixii la odhan jiray lesson objectives. Dayax gacmeedyada waxaanu labo kala baxaa, mid dabiiciya iyo mid darsamee ah. Dabiiciga dayaxii baa kamid oo dhulka ku wareegaya. Darsameegiina waxaanu nidhi kuwaa la diraya hawada sare loo dirayo oo looga faa'iideysanayo arrimo kala duwan oon soo sheegnay kuna celin doono. Marka darsamee aan leenahay bani aadan baa macmali weeye. Qeexidii markaan ku qeexnay ereyga la yidhaah dayax gacmeed, haddaynu dib mar labaad u tilmaano dayax gacmeed, waxaanu nidhi dayax gacmeed waa laba ere isku dhafan, waana kuwa afka Soomaaliga loo yaqaano erey la kabeediyo. Afka Soomaliga waxa loo yaqaan erey la kabeediyo. Waa laba erey oo ay isku xidhayso calaamada jiitinta ah. Kaasaa la dayax gacmeed, waana erey la turjumay markii af Carabiga loo baxshay qamar sanaaci, Ingiliishka lagu yihi spaceship. Dayax gacmeedka haddaba waxaan ku qeexnay waa gaadiid darsamee ah, waa gaadiid darsamee ah oo loo adeegsado si loogu socdaalo hawada sare, cirka, dayaxa ee meerayaasha kala duwan, ama waxaa leedahay wax meel kastoo ka baxsan dhulka oo xagga sare naga xigta. Muxuu dhibaato leeyahay dayax gacmeedku? Dhibaatooyin fara badan baa ka dhalan karaya. Markiisa hore horta samayskiisa iyo socodsiintiisa, dhaqaajintiisa hawshu waxay qaadataa laba arrimood: wakti fara badan oo muddo qaadanaya iyo dhaqaale fara badan oo wadamada faqiirkaya aanay awoodan inay dayax gacmeedya diraan. Taa waxaa ku xigtaa marka la diro in uu soo burburi karo, khataro badan soo wajihi karo oo la xidhiidha ama cimilo uu la kulmay ama markiisii horeo si fiican ama wanaagsan aan loo samayn ama loo dhamaystirin. Waana ta dhacday marar badan in dayax gacmeed soo noqdo ama soo dhaco, in dadkii ciddii ay raacday ay ku dhibaatoobaan ama ku baaba'aan. Waayahay, dayax gacmeedyada marka maxaa laga faa'iidayaa ama shaqooyinka dayax gacmeedyada? Waxaynu soo sheegnay in lagu ogaanayo arrimo fara badan Oo dhulka iyo cirkaba la xidhiidha, guud ahaana la hoos keenaya cimilada in lagula socdo. Waana tii dadkeena Soomaaliyeed ay kala socon jireen keliya tirada xidigaha cirka ka muuqanaya, oo ay uga saadaalsan jireen hadba jawiga ay ku jiraan. Qofka xidigyaha ee Soomaaliga waxaan soo sheegnay inuu naaneys lahaa ama magac lagu sharfo ama loo bixiyo uu jiray. Haddaad dib xasuusto xiisadeena hore, maxaynu nidhi? Qofka waxaa la odhan jiray xidaar, oo macnaheedu tahay qof mutacalima ama aqoon sare leh. Bulshada saynisyahanka keliya ee Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed haysteen wuxuu ahaa qofka xidaarka yaqaana ama xidigaha yaqaana. Waxaanu ahaa qof bulshada in badan anfici jiray. Cutubkeena ku soo ururay gebigiisuba dayaxa iyo xidigaha iyo barashada arrimahaas la xidhiidha ayaa dadka Soomaaliyeed waxaanu soo sheegnay inay ahayn kuwa meel sare ka gaadhay cilmiga xidaariska. Waxay noqon jireen baan loo midood kuwo dembi ku dhaca dadkana dembaajiya iyo kuwo waxsan oo wanaagsan dadka u sheega. Markaynu leenahay kuwo arrimo wanaagsan uga faa'iidaysan, waxaa ka mid ahaa la socoshada xilliyada roobka. Xilliyada roobka oo la heli doonaayey waxaa lagu saleynayaa habnololeedka bani aadamkaas markaa ay ku nool yihiin. Sida waxaan ka mid ahaa baynu dhi hadba halka reerka la dejinaya dowsintaee daaqale ee roobka ka da'ay ama ka da'ayo in dadkii ay u guuraan, beerashadii beerta iyo falashadii inay iyadna ku mashquulaan iyo wixii lamid a. Kuwa dambaabkii dembiga keenaya waxa weeye kuwa odhanaya xidigii doorkan, tusaale ahaan roobka waxaa laga saadaaliyaa guga inta badan waa seermaweydada iyo dirirada. Marka waa lee seermaweydaa dhalatay, xidig hebelna dayaxii wuxuu ag degay baa loonaya godan ama gabran ama listan, saas aawadeed wuu fogaaday ama roob heli mayno ama roob heli mayno iyo wax lamida oo dadka ay halkaa ku dambaabaan. Marka waxaanu odhanaynaa roobka dayaxoo meel dega iyo godgod ag degaay ma keene, Ilaahay fadhigiisu ku yimaada subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo halkaa aynu sheegi doonaa asbaabaha aynuu naqaano in roob ku yimaado oo dhan oo dhammaystiran ayaa roobka baaqan karaa. Halka waxaan ka ogaanaya in markasta awoodda Ilaahay ku xidhan tahay. Sidaas aawadeed ayaa qofka xidaariska ama xidigiska yaqaanay laga rabaa mar walba waxa uu sheegayo inuu ku saleeyo iraadadii iyo rabitaankii Ilaahay meesha inay ku jirto. Marka waxaan kusoo koobaynaa casharada inaad halkaa kala socotaan, akhriskana aad ku dadaashaan, isna caawisaan meel kastoo aad joogtaanba. Xilligan fasalka sideedaad lagu jiro, ardayda in badan waxay isku qaataan inaanay weli gaadhin heerkay aqoontooda ka faa'iidaysan lahayn ama bulshada uga faa'iideyn lahaayeen. Meel kastoo aad joogtaan ardaya, waxa ku dadaashan bal in taayra laguu dhigay inaad ku noqoto qof mutacalim ku ah, qof bulshada u sheegi kara maadooyinka aad barataan ee faraha badan leh, qof ku eego intaa xafiday, deedna intaa markuu dhamaysto in kale u gudbi kara inaad noqoto, qof aqoontiisa ay u dheer tahay akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan wanaag inaad noqoto meel kastoo aad joogto, wiil iyo gabadho taa doonayba hawl. Inaad noqoto qof laab furan oo qalbi furan oo macalimiinta ama barayaasha iyo asxaabta walaalaha faslo kula dhiganayo ku xidhan oo si fiican ula shaqeynaya inaad noqoto. Cilmiga aad baranatay maanta inaad uga faaidaysaa la doonayaa wacyigelinta iyo ka hortaga cudurrada maanta faafaya, oo marar horena halkan ka sheegay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka meel walba ay ka sheegayaan, oo ay u horeyso dadka inay nadaafadu ku dadaalaan, kala fogaanta lagu dadaalay inta xaaladda aan ku jirno. Markastana in bulshada qofba qof walba qof kale waxa ku dhaamaa u sheeg karo. Fariinta cidda qaadi karta ugu mudana waa ardayda meel kasta aad joogtaan. Waxaan kusoo koobaynaa cilmigan sayniska inaad noqoto qof ka faa'iidaysta, wax akhriskana badiya, dadaala, tale tusaale. Intaas aan kusoo koobi doonaa. Koleyna waxaan rajeynayaa inay noqoto kulankii aan kusoo afmeerinay muddooyinkii halkaan idinka soo gudbinaynay raadiyaha iyo telefishka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan guul iyo gobonimad ku rajeynayaa. 13-ka cutubna halkaas inagu dhan yihiin. Qof walba wuxuu ka taransay, wuxuu ka akhristay ayaa loo kala badin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala Mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.